محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Can Anas bni alxadiid baabu sufuufi, sufuuftii ayuu baabu yahay, macnaha safkii la simi lahaa ayuu wuxuu u yahay. Waxaa weeye waa min tamaami asalaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa weeye wuxuu ka mid yahay waa waajib, oo waxaa waajibnimada ka imaanaysa xadiis waxaa ku soo arooray nabigu alai isalaatu wasalaam waciid: latasawurna sufuufakum aw layukhaalifana allahu bayna quluubikum. Marka culamadaasna waxay leeyihiin in saas loo la safo safka waa waajib, maxaa yeelay hadduusan waajib ahaan lahayn waciid kuma soo aroori lahayn oo lama dhihi lahayn haddaan saas la yeelin waxaasaa dhacay. Isku duuduuba safka wuxuu leeyahy nabi alai isalaatu wasalaam alxadiid athaamin wasittuun, xadiiska 68aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas, qaala rasuul lah wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: sawuu sima sufuufakum safyaalkiina, fa ina taswiyata safi, safka oo la simo, min tamaami salaati, salaada oo la dhamaystira ayuu ka mid yahay. Anas ibni Malik khaadim rasuulillaahi wuxuu nabi alai salatu wasalaam wuxuu yihi: sufuufta sima, war sufuufta ekeeya. Ekeynta sufuufta waxaa ka mid ah in la safo aan saf la bilaabin isagoon safkii hore dhammaanin. Haddii saf la bilaabayna waxaa laga bilaabaya bartamaha safkaa laga bilaabaya ee gees laga bilaabi maayo. Is-ekaada sida maaragtay ay malaa'igtu u safatoo kale ay xadiis kala ah nabi alai salaatu wasalaam. Marka safka oo la safo waxuu kamid yahay min tamaami salaa. Taas ayaa waxay leeyihin waxay tusinaysaa in safka la sameyn yahay sunno uusan ahayn farad, maxaa yeele waxaa min tamaami salaati ayuu kamid yahay. Axaadiista kale oo ciid kusoo aroortana iyagana waxay leeyihin waxaa weeye sunanimaday adkeynayaan maahan wujuub meesha ma yaallo. Laakiin Imaam Bukhaari iyo rag lamida waxay leeyihiin safka oo la sameeyo waa waajib. Meesha laga sameynaya waa maxay? Waa cirbaha. Markay dadka taagan yihiin cirbaha laga sameeyaa iyo garbaha inay sinaadaan baa. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi, qaala rasuul lah wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: sawuu sima sufuufakum safyaalkeena sima, fa ina taswiyata safi, safka oo la simo, min tamaami salaati, salaada oo la taam yeela ayuu ka mid yahay. Alxadiisu taasic wasittuun, xadiiska 39aad, 60aad, can Nucmaan bni Bashiirin radi allahu canhuma qaala, Nucmaan wuxuu yihi: samictu rasuul baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaalu leeyahay: latasawunna sintanaan oo sintaan sufuufa safyaalkiina, oo mase la yukhaalifana allah, ilaah uu iskhilaafsiinaya, bayna wujuuhikum, quluubtiina ayuu iskhilaafin. Walimuslimi buu u sugnaaday, kaana rasuul lah wuxuu yihi sala allahu alay wasalam yusawi mid sima ayuu ahaa sufuufana, safyaalkeena ayuu simayey, kaanama waa iyadoo kaanama isagoo yusawi simaya biha sufuuftii alqidaxa ku sameeya leebka, xataa idaa ra'aa markuu ogaaday an qad caqalnaa inaan kasnay canhu xaggiisa aan ka kasnay safka, uma bacdigeed kharaja wuu baxay yowma maalin buu soo baxay, faqaama wuu istaagay nebigu xataa kaada intuu ka sigo an yukabira inuu kibaarto allahu bar u yidhaahdo. Fa ra'aa wuxuu arkay deetana rajulan nin buu arkay, ninkaasoo baadiyan soo taagan, baadiyan sadru xabadkiisu uu soo taagan yahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: cibaad allah, yaa cibaad allah, ilaah addoomihiisiyow, latasawunna sufteen oo santeen oo sinteen sufuufa safyaalkiina, oo mase la yukhaalifanna allahu, ilaah wuxuu iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, quluubtiina ayuu ilaah iskhilaafsiinayaa. Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu canhuma, isaga aabihiis Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebiga qowlkiisa oo dhahaya sufuufta waad simaysaan oo waad simaysaan oo waad simaysaan, amase ilahay wuxuu iskhilaafsiinayaa bayna wujuuhikum, wajiyaalkiina, macnaha bayna quluubikum buu iskhilaafsiinayaa, oo waad iskhilaafaysaan qalbigaad iska naxaysaanoo khilaaf dhexdiina ayaa ilaahay ku ridaya. Marka sufuufta oo la simi waayo waxay sabab u noqonaysaa in dadku ay xiqdi iyo xumaan isku qaadaan, quluubtooda ay kala bedelmaan. Wujuuhdana maanta waxaa laga wadaa waa quluubta laga wadaa. Imaam Muslim wuxuu leeyahy nabigu wuxuu ahaa sal alla alay slam mid sima sufuufteenna ayuu simi jiray Nucmaan, sida asagoo simayoo kale leeb, oo markii qaasada leebka la gaaro leebka hadduusan sinnayn intuu walaq walaq wala meel dhex ku dhacaya, sida leebka loo simo oo kale ayuu sufuufteena u simayey nabiga calai isalaatu wasalaam, oo sidaas ayuu u sameynayey. Xataa Idaa ra'aa, xataa ra'aa, markuu ogaaday. Ra'aa macnaa calima aan ka dhigaynaa maanta. Xataa idaa ra'aa, markuu ogaaday. Maxaa yeele waxaan haddaan aha xataa idaa ra'aa, hadduu arko, intuu ka arkay oo macnaa basra aan ku fasirno, waxa la arkaya waa shay macnawi ah. Wixii dadkii loo sheegay ma qaateen, waa macno ahaan wax la fahmi kara. Marka waxaa fiican inuu ku fasira yidhahdo culamadu ra'aa bimacnaa calima. Xataa ra'aa, intuu ka ogaaday, ana qad caqalnaa, inaan annaga fahmnay oo aan kasnay can xaggiisa, inaan fahmnay in safuufta la simay inay wanaagsan tahay oo safuuftii aan qurxinay, intuu ka ogaado ayuu nebiga saas noo simayay calayh isalaatu wasalaam. Uma bacdigeed kharaja yowman buu soo baxay, wuxuu u soo baxay ila asalaa, xataa kaada an yukabira, ilaa uu ka sigay inuu kibaarto, Allahu akbar, uu salaada u xirto. Fara'aa rajul, nin buu arkay, baadiyan sadr, xabadkiisa soo taagay, oo nabi alai salaatu wasalaam aragtida xagga hore iyo xagga dambe isku sibay u ahayd. Marka nebigoo sii jeeda oo Allahu akbar inuu dhaho rabo ayuu wuxuu arkay qof xabadkiisu soo taagan yahay oo ka soo baxsan safka. Marka Ilaah baa tusiyay subxaanahu wa tacaala, oo nabiga xagga hore waxuu ka arki jiray, xagga dambena waxuu ka arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, marka wuxuu yidhi: yaa cibaad Allah, cibaad Allah, ilaah addoomiisa, haddaad aragto qof qaldan in aad keligiis beegsato waxaa ka fiican inaad jamaaca dhex gelisid. Nebigu wuxuu dhihi jiray markuu wax qaldan arko: maa baalu aqwaamin. Hadda waryaa xabadka dib u dhig ma dhihin, keligiis ma abbaarin ee wuxuu ka dhigay haddana wacdigii si guud. Wuxuu yidhi: cibaad Allah, ilaah addoomihiisow, latasawurna sufuufakum, sufuuftiina waad simaysaa oo waad simaysaan, amase Ilahi wuxuu iskhilaafsiinayaa bayna wujuuhikum, qalbiyaalkiina la iskhilaafsiinayaa oo waad isku dhacaysaan oo quluubtaad ka kala tegaysaan oo xiqdi xumaan baa idinku dhex abuurmaysa ee sima safyaal. Can Nucmaan bni Bashiirin radi allahu canhuma qaala, Nucmaan wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay, sawta rasuulillahi baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaalu leeyahay baan maqlay: latasawurna, sufteen oo sinteen oo sinteen, sufuufakum, safyaalkiina, oo mase layukhaalifanna Allah, ilaah uu iskhilaafsiin oo iskhilaafsiin oo iskhilaafsiin, bayna wujuuhikum, macnaha bayna quluubikum, qalbiyaalkan iskhilaafsiinayaa ama wejiyaalkan iskhilaafsiinayaa, waad kala jeesanaysaan, xaqdii xumaan baa intay qaba baa nima dhinac u soconaya. Walimuslimin buu u sugnaaday: kaana rasuul lah wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yusawi mid sima sufuufana ayuu simi jiray buu yidhi Nucmaan, safyaalkan ayuu simi jiray, xataa kaanamaa waa isagoo yusawi simaya bihaa sufuuftii alqidax uu simaya leeb, ama mithla alqidax ayuu simi jiray, sida leebka oo kale, xataa raa, intuu ka ogaaday, aan qad caqalnaa, inaan kasnay, can xaggiisa aan ka kasnay oon ka fahmnay, intuu ka fahmay. Uma bacdeeda kharaja, wuu baxay, yowm buu soo baxay, faqaama, wuu istaagay nebigu, xataa kaada, intuu ka sigo, an yukabira, inuu kibaarto salaaddii uu galo. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan buu arkay, rajulkaasoo baadiyan sadr, xabadkiisa soo taagay, wuu soo baxsan yahay, uu soo muuqdo. Faqaala, wuxuu yidhi: cibaad Allah, yaa cibaad Allah, ilaah addoomihiisiyo, latasawurna, waad simteen oo simteen oo simtaan, sufuuf safyaalkiina, oo mase layukhaalifanna Allahu, ilaah wuxuu iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, wajiyaalkiina ayuu iskhilaafsiinayaa. Alxadiisu 70, xadiiska 70aad. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal ana jaddahu, can Anas bni Malik waxaa laga wariy radi allahu canhu, ana jaddatahu, ayaydiisii Mulaykata ahayd, dacad, waxay u yeertay, rasuul Allahi way u yeertay sala allahu alay wasalam, liطacaami buu u yeertay, dacaankaasoo sanacatu ay u samaysay lahu nebiga. Fa akala, nebigu wuxuu ka cunay, minhu, tacaamkiibuu ka cunay. Uma bacdeed qaala nebigu wuxuu yihi: quumuu, istaaga, oo fa usalli, aan u tukada, lakum, adinka, liajlikum, aan u tukada adinka daraaddiin. Qaala Anasun wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay. Qaala Anasun wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin baan u istaagay, dirin oo lanaa noo soo martay, dirintaasoo qad iswadda, madoobaatay, min tuuli maa shay dhirirkii la madoobaatay, labitha, uu nagaaday. Fanaxatu, waxaan ku shubay oo ku farfardhiyey, bimaa'in, biyo. Faqaama, nebigu wuxuu ku istaagay, caleyhi xasiir. Faqaama rasuul ku istaagay sal ly slam caleyhi, dirintii buu ku istaagay. Wasafaftu, waan saftay, ana aniga iyo walatiimu, agoonkiina, waraa'ahu baan safanay gadaashiisa. Walcajuusa, duqdiina waxay safatay, min waraa'inaa, gadaashanada. Fa sallaa, wuu tukaday, lanaa annaga, rakcatayna wuu noo tukaday. Uma bacdeed insarafa, nebigu waa gadoomay. Walimuslim buu u sugnaaday ana rasuul allah wuxuu yihi sala allahu alay wasalam sallaa bihi, nebigu wuu tujiyey Anas iyo biummi, hooyadiis, oo mase qaalata, habaryartiis. Qaala, wuxuu yidhi Anas: fa aqaamanii, nebigu waa istaajiyey, can yamiini, midigtiisa ayuu istaajiyey. Wa aqaama almar'atana wuxuu istaajiyey khalfanaa, gadaashayada. Alyatiim, alyatiim, yatiimku, huwa yatiimku Dumayra weya, jad Xuseyn bin Cabdillaahi, Anas bni Malikin radi allahu canhu wuxuu leeyahay ana jaddatahu. Marka ana jaddatahu, ayeydiis cidda dhahaysa Anas maaha ee waa Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxata. Waa Isxaaq oo Anas adeer uu yahay. Mulaykada la sheegaya waxaa weeye waa Umu Sulaym oo ahayd Umu Anas ibni Maliki, hooyadii weeye. Marka magaceeda waa Mulayka, waa gabadhii aan soo maraynay markii aan ku jirnay kitaabka muxuu ahaa ijaasaadka iyo xaydka iyo dhehaysa nebigu haddii naagtu ay aragto wax ninka uu arkoo kale. Umu Sulaym saxaabad weyn bay ahayd. Marka ana jaddad qofka dhasa waa Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibni Abi Talxata. Marka isaga Isxaaq waxay u tahay ayeey. Marka Cabdullaahi ibn Abi Talxa iyo Anas baa wada dhashay. Marka mulaykadaas waxay u yeeratay dacat rasuul allah nabi sal alla ly slam litacaami sanacatuhu. Waxay u yeertay rasuulka Ilahi, waxay tiri: xoogaa gurigii xoogaa yar raashinaha ku sameeyey iyo imaw. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ajiibay. Maxaa ajiibitaanka qofka hadduu kuu yeerto inaad ajiibto ayaa fiican. Marna inay waajib noqotaa laga yaabaa, marna inaysan waajib kugu noqon. Haddii meeshay munkaraad iyo balaayo jiraan, markaasna waajib kuguma ahan haddii aadan markaas munkarka aadan reebi karin. Marka saxaabiyadaas nebiga waxay ku tiri: yaa rasuulallah, iimaa guriga xoogaa raashin baan ka sameeyey. Nebigu u samaysay marka martiqaad bay u samaysay. Nebiguna waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: qumuu fa usalli lakum. Markii uu raashinkii wixii dhammaystay wuxuu yidhi: istaaga aan idiin tukaday. Macnaha in Ilaahay beytkaasi u barakeeyo darteed ayuu marka salaadaas rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryo oo guriga u barakoobo. Waayahay. Qaala Anasin wuxuu yidhi: faqumtu ilaa xasiirin lana, waxaan u istaagay dirin aan anagu lahayn inuu nebigu ku tukado. Ila wuxuu yidhi: istaaga aan irtijiya, inuu salaaddii baro iyo inuu guriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku iftiimiyo darteed. Ilaa man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofkii macruuf idiin sameeyo u beegtooma, ayuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saasuu ugu tukanayay. Marka waxaan u istaagay buu dirin oo annagu aan lahayn oo qad iswadda, madoobaatay. Maxay la madoobaatay? Min duuli maa labitha, dhirirka intii ay nagaatay daraaddeed, ama maa labisa, intii la labistay oo la isticmaalay bay la madoobaatay, oo dirin duqowday ayay ahayd. War waxaa naga dhaafay nabiga mari alai salatu wasalaam, dirintan maxaad wax kale ma haysatin miya? Maxaa saan miyaad ku nooshihi? Nabiga mari alai salaatu wasalaam. Qofka dadka niyadda lagama jabiyo. Markaad guryaha qaarkood tagto, qof baa wuxuu ku leeyahay: kan keen, kan keen, xataa maba oga gurigan in waxaa laga heli karay in kale. Marka waa la edabsadaa, iska edabsa. Haddii wixii lagu keenana arag, haddaan lagu keenin ha weydiin, waxaa dadka inaad ku dhibtaa laga yaabaa. Marka maradii dirintii baa loo keenay madoobaatay oo duqowday. Marka wuxuu yidhi: fanadaxtu bimaa'in, biyo ayaan ku firfirdhiyey oo dirintii biyo ku shubay si ay xoogaa gagtii ay ahayd xoogaa u jilicdoo dirin lagu tukan kara ay noqoto. Faqaama calayhi rasuul lah sal sl, nabigaa istaagay, dirintii dusheedii buu istaagay. Wa safaftu, waan safta, ana aniga iyo walyatiimuna khalfahu waan safanay, aniga iyo wiilkii agoonka ahaa Anas iyo agoonkii waxaan safarnay xagga galaa. Wiil agoon aha la joogay, waa noo sheegi doonaa sheekha. Walcajuuzu, ayeeyana waxay safatay min waraay, duqdii ayay ahayd oo Isxaaq ayadiisa ahayd, Anasna hooyadiisa ahayd, waxay safatay xaggii gadaale, waa Umu Sulaym. Fa sallaa lana ragcatayn, nabigu wuxuu noo tukaday annaga laba ragco. Uma insarafa, waa tukaday. Waxaa kaloo meesha laga qaadan karaa salaada sunnada ah qaar waxaa loo jideeyaa jamaaco, qaarna jamaaco looma jideeyo. Hadda sida taraawiixda oo kale iyo jamaacada waa loo jideeyaa. Salaadaha marka aan jamaacada loo jeedeyninna oo sunnada ahna, mararka qaarkood jamaaco waa lagu tukan karaa. Hadda salaadan waa sunno, maxaana lagu tukaday? Jamaaca lagu tukaday. Marka mararka qaarkood sunno jamaaco waa lagu tukan karaa haddii aan la daa'imaynin. Hadda sida hadda middan aan tahajudka u bixino oo kale, cidee sheegi karta nabiga inuu daa'imay calayhi salaatu wasalaam in jamaaco lagu tukado habeen kastaba la qayliyo? Waa bidca wey. Laakiin mar haddii uu sunno iska tahay, wax wanaaga ay tahay unbaa la iska ogolaan ma ogiyo. Meelay ku soo aroortay tahajud jamaaco lagu tukanayo oo intaasoo maalmood la wadayo, ciddii soo heshaa waa nin raga. Walimuslimin ana rasuul allahi sal slam sallaa bihi wa biummihi, nebigu wuu tujiyey. Imaam Muslim wuxuu leeyahay rasuulka ilahi sal ly slam wuxuu tujiyey Anas iyo hooyadii oo Mulayka ah, Umu Sulaym ama habaryartii. Fa aqaamanii, wuxuu istaajiyey can yamiini, aniga wuxuu istaajiyey xaggii midigtiisii. Wa aqaama almar'atna khalfaha, Oo markaan yatiimkii meesha inuusan joogin baa ka muuqanaysa. Marka xagga midigta waxaa laga wada xaggii gadaale ayuu istaajiyey, agagoonkiina xagga gadaale. Muhiimadda waxay tahay markii sufuufta rag iyo haween ay yihiin, imaamka waxaa la xariirsanayaa waxaa weeye ragga, kadibna hadday haween joogaan haweenkaa la xariirsan, hadday ilmo joogaan ilmaha la xariirsan, kadibna haweenkaa la xariirsan. Laakiin sufuufta hadda maalmaha qaarkood markii gaar ahaan salaada taraawiixda kale marka la tukanayo aad baa loogu cayaaraa. Waxaad arkaysaa saf dhexe oo saddex afar qofood ka maqan tahay, kuwii kalena ay buuxaan. Sababta waxaa rabaa in la dhammaystiro oo markii qof ka baxo uu soo dhammaystiro. Haddii qof baxayana inuu baxo waqtigu jamaacada ay isdiyaarinayaan ee markii salaadda loo istaago baxaya. Markaas waxaa laga yaabaa qofkii inuu is yidhahdo ma tiltilaabsi kartid, iska joog meesha. Haddii tiltilaabsi ay noqotona waxaa rabaa inaysan noqonin mid ay uga burayso salaadii oo xarakaad saddex mutawaaliyaad inuusan samayn. Marka salaadaha maaragtay taraawiixda iyo markii la tukanayo sufuufta aad bay u dhiban yihiin, sufuufta ha lagu dadaalo. Can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana jaddatahu ayadiisa Mulaykata ahayd, waxaa dhahaya waa maxay? Waa Isxaaq ibni Cabdillaahi. Ana jaddatahu ayadiisa, Isxaaq ayadiis oo Mulaykata ahayd waa Umu Sulaym, dacat rasuululahi ugu yeertay sala allahu caleyh wasalam liطacaami buu ugu yeertay raashin, dacaamkaasoo sanacad way u samaysay lahu nebiga. Fa akala nebigu wuxuu ka cunay minhu tacaamka ayuu ka cunay. Uma bacdeed qaala nebigu wuxuu yidhi: quumuu istaaga oo fa usaliya aan tukado lakum adinka idin tukado. Qaala Anasun wuxuu yidhi: faqumtu waan istaagay ilaa xasiirin dilin baan u istaagay oo lanaa noo sugnaatay si aan usoo qaado. Dilintaasoo qad iswadda madoobaatay min duuli maa shay dhulkii la madoobaatay labitha ay nagaatay, min duuli maa shay dhulkii la madoobaatay labithana ay nagaatay, amase labistu ama labista ama la labistay oo macnaha la isticmaalay. Laakiin wuxuu dhigaana min tuuli maa labitha, min tuuli maa la madoobaatay labitha uu nagaaday dirintu oo ay joogto duquuday. Fa naxaltuhu waxaan ku firdiyey bimaa'in biyo. Faqaama waxaa istaagay calayhi dirintii rasuulullahi baa ku istaagay sala allahu calay wasalam. Wa safaftu waan saftay ana aniga iyo walyatiimu agoonkii waraa'u nabiga gadaashiisa ayaan safarnay. Walcajuusu duqdayna waxay safartay min waraa'inaa gadaashanada. Fa sallaa waxaa tukaday lanaa annaga ragcatayni buu noo tukaday nebigu. Uma bacdeed insarafa nebigu waa gadoomay, macnaha salaaddii buu ka baxo, markaa kadibna wuu baxay. Walimuslimin ana rasuula allahi sal ly slam sallaa wuu tukaday, wuu tujiyey bihi Anas iyo biummi hooyadiis oo mase khaalatihi habaryartiis. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa aqaamani nebigu waa istaajiyey can yamiini midigtiisuu istaajiyey. Haddii laba qofood ay tahay wax salaada tukanayana, qof kalena imaamku horuu baxay, qof kale midigtuu ka istaagaya. Haddii qof kalena yimaado markuu salaada xirto ayuu kii kalena soo jiidaya, markuu xirto kadib kay kalena wuu jilcayaa xagga marka imaamka dhabarkiisa ay wada safanayaan ee hal dhinac laga wada ordi maayo, hal dhinac laga buuxin maayo safka. Alyatiimu huwa Dubayr jaddu Xuseyn bn Cabdillaahi weeye. Alxadiisu 71, xadiiska 71aad. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala ibn Cabdullahi wuxuu yidhi: bitu waan baryay cinda khaalatii baan baryay habartay agteeda Maymuunata ahayd. Faqaama nabiyu ayaa istaagay sal ll slam yusalli asagoo tukanaya min aleyli habeenkii. Faqumtu waan istaagay can yasaari bihiisa ayaa istaagay. Fa akhada wuxuu qabta nabigu bira'si madaxayga oo fa aqaamana waa istaajiyey can yamiini midigtiisa ayuu istaajiyey. Anas bni Maalikin wuxuu leeyahay, Cabdullahi bin Cabaas leh, Allaha ka raado asagii aabbihii bay waxaan baryay cinda khaalatii. Habartiisna yaa qabay? Waxay ahayd zawjadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam, waa Maymuuna. Nabigaa u bixiyey soomaana soo maray magaceeda waa marka hore Bara. Nebiga ayaa istaagay buu yidhi. Faqaama nebiga ayaa yusallii min alleyl habeenkii, maadaama guriga ayay habarartay aan bariyey, waxaan arkay nebigu salaatuleylkii u istaagay. Markaasaan weysaystay anigana, faqumta can yasaari xaggiisa bidix ayaan ka istaagay. Markuu salaadda xirtay xaggii bidix baan inagu xirtay. Hadda maxaan soo marray? Anas inuu yidhi: fa aqaamanii can yamiinihi. Markii laba qofood yihiin, imaamku wuxuu istaagay dhexda, ma'muumku wuxuu istaagay xaggii bidix. Laakiin Cabdullahi bin Cabaas muxuu istaagay xaggii bidix. Fa akhada bira'si, marka madaxii qabtay buu yidhi, fa aqaamanii can janbihi, wuxuu istaajiyey can yamiinihi, xaggiisa midig ayuu istaajiyey oo wuxuu u ishaaray xagga midig inaan istaago. Marka xaggaasaa taga buuri. Marka xarakaadka khafiifka inta salaada ku burayo, maxaa yeele qofka intuu xagga soo istaagayo waa dareemi kartaa inay xarakaad u baahan tahay. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: bitu waan baryay cinda khaalatii baan baryay habartay agteeda Maymuunata ahayd. Faqaama nabiy ayaa istaagay sal l slam yusalli asoo tukanaya min alleyli habeenkii. Faqumtu waan istaagay can yasaarihi bidixdiisa ayaan ka istaagay. Fa aqada wuxuu qabta nabigu bira'sii madaxiga. Fa aqaamana wuxuu istaajiyey can yamiinihi midigtiisa ayuu istaajiyey.
Baabul imaamati, imaamnimadii baabkeeda. Haadaa maxaluhu, oo imaamkii ayuu fasal u yahay iyo wixii laga rabay imaamka iyo maamuumka wixii laga rabay ayaa lagu baranaya. Alxadiid athani wasabcuun, xadiiska 72aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana nabiya sal l slam qaal, nabi wuxuu yidhi: amaa yakshaa, muusan baqayn, alladii kii yarfacu ra'sahu soo kor yeelaya qabla alimaami, soo kor yeelaya imaamka ka hor, an yuxawil Allah, ilaahay uu u bedelo, ra'sahu madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxii, oo mase yajcala ilah ka yeela suuratahu suurata ximaarin, dameer madaxii, suurad madaxii dameer inuu ilaah ka yeela muusan ka baqayn. Abi Hurayra radi allahu canhu wuxuu leeyahy nabi salatu wasalaam waciid weyn oo qofka ka hormara imaamka uu noogu sheegay ayuu meesha xadiiska ku sheegaya. Wuxuu yidhi: miyuusan ka baqayn qofkii madaxiisa kor yeelay imaamka ka hor, imaamkii oo sujuudsan ama rukuucsan ama aan weli xarako samayn, qofka ka soo horboodaya oo imaamka ka soo hormaraya, miyuusan ka baqayn Ilaahay inuu madaxiisa u bedelo ra'sa ximaar? Imaamkii oo sujuudsan fa matalan ka soo horkacaya ama rukuucsan ka soo horkacaya, in madaxiisa madax dameer laga dhigo muusan ka baqayn oo la bedelaba, amase suuradiisa Ilahay ka yeelo suurata ximaar, dameer suuradiisa laga yeelo oo isaga dhanba la bedelo, nasaq uu ku dhaco, miyuusan ka baqayn? Marka lama ogolo imaamka inaad ka hormartid. Markii aad maqashid dhawaqiisa inuu soo kacay, soo kaco, laakiin ha hormari, waa inaad ka dabamartaa oo aad la socotaa ha rabaa. Marka xadiiskaas waxaa weye waciid weyn waay, dadka qaarkood inay sameeyaan ay u badan tahay imaamka ka hormari. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal ly slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: amaa yakshaa, muuse ka baqayn, alladii kii yarfacu kor yeelaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami kor yeelaya oo kor usoo qaada imaamka ka hor, an yuxawil Allah, ilahay inuu wareejiyo ama uu bedelo ra'sahu madaxiisii ra'sa ximaarin, dameer madaxii inuu u bedelo miyuusan ka baqaynin? Oo mase yajcala inuu ka yeelo suuratahu suuradiisao dhanba suurata ximaarin, dameer suurad ilahay ka yeelo miyuusan ka baqaynin? War ha ka baqo, yuusan yeelin sidaas, saasaa la rabaa inuusan yeelin. Alxadiisu athaalith wasabcuun, xadiiska 73aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabi sal slam qaal, nabi wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamku waa la yeelay, waxaa loo yeelay oo keliya liyu'tama bihi, in lagu daydo ayaa loo yeelay. Ee falaa takhtalifuu, haskilaafinina, caleyhi, imaamka dushaas ku khilaafinina. Faidaa kabara, hadduu kibaarta, fakabaruu, kibaarta. Waidaa rakaca, hadduu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Waidaa qaala, hadduu yidhaha samica allahu liman xamida, faquluu, dhaha: allahuma allahu, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, laka aduu kuu sugnaada alxamdu, mahad. Waidaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Waidaa salla, hadduu tukada, jaalisan, soo fadhiyana, fasalluu, tukada, juluusan, fadhi, juluusan ajmacuun, dhammaantiin. Can Caaishata radi allahu canhuma qaala: sallaa rasul sl fii beytihi wahuwa shaakin, asagoo nebigu sheeganaya ayuu nebigu gurigiisa ku tukaday. Fasallaa jaalisan, wuu tukaday asagoo fadhiya. Wa sallaa waraahu qowm baa tukadeen, qiyaaman qaa'imiin, xaalay kuwa taagan bay tukadeen. Fa ashaara, wuxuu ishaaray, ilayhim qoomkii, an ijlisuu, war fadhiista. Falama nsarafa, nabigu markuu gadoomay, qaala, wuxuu yidhi: inamaa jucila imaam, imaamku waxaa laga yeelay, waxaa loo yeelay dheh, liyutama bih, in lagu daydo. Waidaa faidaa rakaca, hadduu imaamkii rukuuco, farkacuu, rukuuca. Waidaa rafaca, hadduu soo kor noqdana, farfacuu, soo kor noqda. Waidaa qaala, hadduu samica allahu liman xamida, faquluu, dhaha: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbi, laka alxamdu kuu sugnaatay. Waidaa salla, hadduu tukada, jaalisan xaalu kii fadhiyana, fasalluu, tukada, juluusan xaalatan kuwa fadhiya, ajmacuuna, dhammaan. Waa laba xadiis oo isku yara macno dhow. Xadiiska 73aad waxaa laga wariyay Abi Hurayra radi allahu canhu can nebi sal slam, nebigu ka wariyey. Nebigu wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamku waxaa loo yeelay in lagu daydo ee in laga hormaro maya. Wax uu sameeyo itimaamka waxa keenaya, wuu rukuucay, la rukuuc; wuu sujuuday, la sujuud; waa soo kacay, la soo kac, daba socdo. In isaga lagu daydo oo la daba socdo ayaa loo yeelay. Marka haddii saas ay tahay, falaa takhtalifu caleyh, ha isku khilaafinina. Falaa takhtalifu, ha khilaafina, caleyhi, cala alimaam, imaamka khilaafinina oo ha ka hormarina, hana ka dibdhicinina, la socdo wuxuu sameeyo, isaga daba socdo. Faidaa kabara, nabiga hadduu kibaarto, fakabiruu, kibaarta. Markii naxwada la jooga, fada waxay faa'iidayn jirtay tartiib maca tacqiib, cadfiga saas maahayn. Marka faidaa kabara, markuu kibaarto, fakabiruu, adinkana kibaarta. Kibaarta takbiirtiisa horeysa, taadana markuu kibaarto ayaad ka daba dhahaysa, ayaad ka daba soconaysa. Waa tartiib maca tacqiib, waana la tartiibinaya, waana lala cirbinaya oo dib markii ayaad baar markaa joogtay allahu akbar dhihi maysid. Markuu allahu akbar yidhahdo, adiga waxaad ka daba dhahaysaa allahu akbar, salaadii waad xirinaysaa. Waidaa rakaca, hadduu rukuuco, farkaco. Markuu imaamkii rukuuco uu rukuucdii aado, Farkacu, adinkana rukuuco, adinkana rukuucdii la imaada oo ha ka harmin. Waidaa qaal, hadduu yidhaha samica allaahu, Ilaahay wuxuu ajiibaa liman qofkii xamidahu mahdiyey, faquluu dhaha rabbanaa rabbiyo laka adigu kuu sugna alxamdu mahad, adaa mahad iskale. Marka dadka qaarkood waxay u qaateen samica allahu liman xamidahu inuu imaamka bas leeyahay, ma'muumkan inuu leeyahay rabbana laka alxamdu. Saas maaha. Imaamka iyo ma'muumku labadaba samica allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu, labadaba way dhahayaan. Waxaad ka dareemi kartaa xadiiska Nabi alai salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi hadduu imaamku yidhaahdo ida qaala alimaamu wala daalliin faquluu aamiin, hadduu imaamku yidhaahdo wala daalliin dhaha aamiin, ma laga fahmi karaa inaa faatixada la aqrinaya? Lagama fahmi karo. Marka tanna waa sidoo kale. Marka imaamka iyo maamuumka intooda badan haddaad ma'muumta rabbanaa laka alxamdu bas uu leeyahay, waad dhihi kartaa waa min hay'aati salaha, laakiin samica allahu liman xamida rabbana imaam imaamu inay dhahaan ayaa u fiican. Walaka alxamduna waa soo aroortay. Waidaa sajada fasjuduu, hadduu imaamkii sujuuda oo madaxa dhulku dhigana sujuuda. Waidaa salla, hadduu tukada jaalisan xaalu kii fadhiyana, fasalluu tukada juluusan xaalatin kuwa fadhiya, ajmacuuna dhammaan adinkoo fadhiya fadhi ku tukada. Marka xadiiska inta dambe waa mansuuq, oo haddii imaamkiina hadduu fadhiisto, jiis ba hadduu yahay ka soo qaad, imaamkiini waa jiis, adinkuna fadhi la tukada oo isjiiseeya oo fadhiista. Marka intaas mansuuq. Marka hadduu imaamkii waxaa lagu nasakhay aakhira xayaatihi nabi alai salaatu wasalaam, nebiga oo tukanaya calayhi salaatu wasalaam oo imaama ayuu Sayidina Abuubakarna taagnaa, jamaacadii oo dhanna way wada taagnaayeen. Marka fa idaa salla intaas dambe waxaa weeye awal islaam weeye. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi sallaa rasul ll sl ayaana fii beytihi, gurigiisa lagu tuujiyey, walxaal huwa nebigu shaakin u yahay mid sheeganayo xanuunsan. Fasallaa, nebigu wuu tukaday jaalisan xaali kii fadhiya. Wa sallaa waraa'ahu, waxaa tukaday qowm baa tukadee qiyaaman qaa'imin xaalin kuwa taagan. Nebigoo fadhiya qowm istaag ku tukanaya. Marka fa ashaara ilayhim, nebigu wuxuu ishaaray an ijlisuu, fadhiista. Macnaha wuxuu ishaaray maadaama aniga aana fadhiyo, adinkuna fadhiista. Falama nsarafa, markuu gudoomo, qaala wuxuu yidhi innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamku waxaa loo sameeyey in lagu daydo, maadaama uu fadhiyo adinkuna fadhiista ku daydo. Ayadana waa sidaas lamida, inta dambe iyadana waa mansuuq. Waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan. Laakiin hadduu imaamkaagii uu caajis u yahay, uu fadhiyo, adnaad istaaga awoodi karto, istaag baad ku tukanaysaa, maxaa yeele aakhir xayaatihi saas bay ahayd nabi alai salaatu wasalaam. Alxadiisu athalith wasabcuun, xadiiska 73aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, can inabi wuxuu ka wariyey sal alla ly slam, qaala nabigu wuxuu yidhi inamaa una jucila alimaam, imaamku waa la yeelay. Maxaa loo yeelay? Liyutama, in lagu daydo, bihi, imaamka lagu daydo. Ee falaa takhtalifuha khilaafina caleyhi cala alimaam. Faidaa kabara ha isku khilaafina. Faidaa kabara, hadduu kibaarto imaamka, fakabiruu kibaarta, allahu hadduu adinka allahu akbar. Waidaa rakaca, hadduu soo kordho, hadduu rukuucana, farkacuu rukuuca. Waidaa qaala, hadduu yaha samica allahu liman xamida, faquluu dhaha rabbanaa laka alxamdu. Waidaa sajada fasjuduu sujuuda. Waidaa sallaa jaalisan fasalluu tukada juluusan jaalisiin xaalatii kuwa fadhiya, ajmacuuna dhammaan. Alxadiid araabic arbacuun, xadiiska raabic wasabcuun, xadiiska 74aad, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri sallaa rasuul lah sal lla ly slam fii beyti ayuu ku tukaday, walxaal buu ku tukaday huwa nabiguna shaakin u yahay mid xanuunsan. Fasallaa waxaa tukaday, fasallaa nebigu wuu tukaday jaalisan xaali kii fadhiya. Wasallaa waxaa tukaday waraahu nebiga gadaashiisa qowm baa tukadeen qiyaaman qaa'iman xaali kuwa taagan. Fa ashaara wuxuu ishaaray nebigu ilayhim qowmkii an ijlisuu fadhiista. Falama nsarafa, markuu gadoomay oo salaaddii uu ka baxay, qaala wuxuu yihi nebigu inamaa jucila imaamu, waa la yeelay liyutama bihi, in isaga lagu daydo ayaa loo yeelay. Faidaa rakaca farkacuu rukuuca. Waidaa rafaca ra'sahu, faidaa rafaca hadduu soo kor noqdo, rukuucda ka soo kor noqdana, farfacuu kor noqda. Waidaa qaala, hadduu yidhaha samica allahu liman xamida, faquluu dhaha rabbanaa laka alxamdu. Waidaa sallaa, hadduu tukada jaalisan xaali kii fadhiya, fasalluu tukada juluusan jaalisan xaalkii kuwa fadhiya, ajmacuuna dhammaan, adigoo dhammaantii fadhiya tukada. Kanaan ku darna alxadiis alkhaamis wasabcuun, xadiiska 75aad, can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhadmiy Alansaariy radi allahu canhu qaala xadathani Albara ibnu Caazibin ayaa ii sheekeeyey, wahuwa kayru kaduubin, mid been badan keyrkii wey. Qaala wuxuu kaana sal slam wuxuu ahaa idaa qaala duya samica allahu liman xamida lam yaxin axadun, ma iilan jirin, minaa nagamida dahru, ma iili jirin dhabarkiisa, xataa yaqaca annabiy intuu uga dhaco sal sl saajida xaalu yahay kii fadhiya, saajid xaalu kii sujuudsan dheh. Uma bacdigeed naqacu waan dhacayna sujuudan aanu dhacayna bacdahu bacda nabiyi. Can Abi Hurayrata radi allahu anhu sal qaala idaa amana alimaamu faaminuu, Hadduu imaamka aaminsada, aaminsada, fainahu man waafaqa taamiinu taamiin malaa'ika qufira lahu maa taqadama min dembihi. Xadiiska 75aad waxaa laga wariyay Cabdullaahi bni Yaziid, saxaabigaas oo reer Ansaare ah. Wuxuu yidhi: waxaa noo sheekeeyey Bara bin Caazib. Barana wuxuu ahaa hayru kaduubin buu ahaa, been badana qayrkii, macnaha hayru kaadibin buu ahaa. Kaduub macnaha maanta lagama wado ficil mubaalaqadii, afcaal mubaalaqadii lagama wadee, mubaalaqadii lagama wado, waxaa laga wadaa hayru kaadibin buu ahaa, mid been badan ma ahayn. Macnaha waa sheegi jiraa meesha ka muuqanaysa, soo maa? Marka mid macnaha been badan ma ahayn, macnaha nin beenaala ah ma ahayn, wuxuu ahaa nin runlow ah. Nabigu wuxuu yidhi sal sl wuxuu ahaa idaa qaala samica Allahu liman xamida, markuu yidhaahdo, lam yaxin axadun, ma iilan jirin mina dahrahu, dhabarkiisa, xataa yaqaca nabi sal slam saajidan. Oo markuu nabigu samica Allahu liman xamida yidhaahdo, rabbana, uu taagan yahay ictidaalka ilaa uu nebigu sujuudda uu galo, qofna ma sujuudi jirin. Hadda waxaa arkaysaa kuwa markii samica Allahu liman xamida la yidhaahdo sujuuddiina aan gaarin, ictidaalkiina ka baxo, foorarku sugaya. Waa maxay foorarkaas? Macnaheed salaada muu ku jira, mana sujuudsana, ictidaalkiina waa ka tegay, dhexda ku sugaya. Marka ha yeeli, ictidaalkaa ku sug, markuu imaamkii uu sujuudo ka ogaato, ka daba sujuud. Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariy xadiis sal slam, wuxuu yidhi: idaa ama alimaanu fa aaminu, hadduu imaamku aaminsada, aaminsada. Tan waxay ka mid tahay meelaha imaamka iyo maamuumka isku waafaqayaan, oo waa maxay? Markii aamiin la dhahay wala daalliin, waxaa wanaagsan imaamka iyo maamuumku inay iswaafaqaan markaas. Oo tii hore waa la kala dambeeyey tan, laakiin aamiin hal mar isla dhaho ayaa fiican, oo sidaas marka Ilaahay uu ducadiin ku aqbalo, dembiga lagu dhaafo. Can Cabdillahi bni Yaziidin Alkhamiy Ansaariy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Albaraa ibnu Caazibin radi allahu canhu, wahuwa baran wuxuu ahaa hayru kaduubin, hayru kaadibin buu ahaa, beenaalo qayrkii buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi baradhe: kaana rasuul wuxuu ahaa sal alla alay wasalam idaa qaala hadduu yidhaha samica Allahu liman xamida lam yaxin axadun, ma laabi jirin oo mina naga mida dahr dhabarkiisa ma laabi jirin, xataa yaqaca nabi intuu ka dhaco sal ll slam saajida xaala kuu sujuudsan. Uma naqacu, annaga waan dhacayna, sujuudan xaalaan nahay, macnaha saajidiina, bacdahu bacda nabiyi. Alxadiisu السادس والسبعون can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul allah sal qaala wuxuu idaa amana alimaam, imaamka hadduu aaminsado, faaminuu, war adinkana aaminsada, fainahu shaani man waafaqo, qofku aa waafaqo, ta'miinuhu aamiinsigiisa ta'miina malaa'igta uu waafaqo, qufira lahu, waxaa loo dhaafay maaba loo dhaafay oo taqadama hormaray ayaa loo dhaafay, kii hormaray oo qufira lahu waxaa loo dhaafaya maabaa loo dhaafaya oo taqadama hormaray oo min dembi dembigiisa ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam,